أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن. Suuraddan waa suuratu dalaaq, furiinka suuraddeedii waay. Waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuqraa ayaa la yidhaha. Suuratu nisaa asuqraa waa suuradda haweenka ee yareed waay. Suuratu nisaa alkubraana waa tii aan soo marnay oo Aali Cimraan ku xigtay, ayadana haweenkii ku saabsaneed, suurad weynay aheedoo haweenka wax badan ka sheegaysa. Tanna suurad yaroo hal maqro kaliya waay, waa 12 aayadood kaliya. Marka suuratu nisaa asuqra, suuratu nisaa asuqra, suuratu dalaaqna waa la yidhaha. Waa suuraddii 65aad waay qur-aanka tiradiisa marka la yidhaha, 65aad waay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtum, markaad furaysaan, annisaa'a haweenka, fadalliquuhunna, haweenka furaa la yidhi. Inaad furtiin markaad doontiin waay oo haweenka aad furi tagtiin. Fadalliquu fura, hunna haweenka, liciddatihinna ciddadooda u fura, ciddadooda u fura, macnaa ayagoo ciddada hore ka bilaabaya furaa la leeyahay. Suuraddan suuradda aan soo marnay calaaqaaday la leedahay, waa isku xiran yihiin. Waxaan soo aragnaa iyadoo la leeyahay inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum aan soo marnay suuradda hadda aan ka soo baxayno. Awlaaddiinna iyo haweenkiinna kuwa cadow ah ka mid ahaa leeyahay oo cadow idinku ah. Marka haddii cadaawada sii socotay keentay in la kala tegayo oo furiin uu imaanayo, qaabkaa la isu furayaa waa furiinkaas axkaama ka dhalaheehe. Waxaa ka dhalahe ciddu in la ciddo tirsado. Haddii awlaadu joogto, awlaadda waxay rabtaa dhaqanay rabaan, saa loo macaamilaya haddii lacalla furiinka uu yimaado. Furiinkana Ilaahay waxuu ugu talagalay labada qof markay isla noolaa waayaan inay meelay ku kala tagaan ay helaan, ay kala nafisaan. Saasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Yaan weligood haddii la dhihi lahaa weligeen waa isla joogaysiin, amba israba amba ha israbina, haddii la dhihi lahaa dhibaatay noqo leh. Ilahay wuxuu u sameeyey xuduuda u sameeyey hadday qofku isla noolaa waayaan. Haddana waxaa la yidhi hal mar ha wada furine, waa intaasoo xanaaqu idinka ba'ee, dalaaqada hal hal u deeyaa la yidhi, ama labo mar deeya, halna mar deeye. Waxaasoo dhan naxariis oo bani aadamka qalbigiisa lagu dhisaa waay, saysan hal mar faraha intuuga baxdo oo qofka uusan u shallaayin. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtumu nisaa'a, haweenka furiinkooda markaad doonaysiinaa layidhi oo haweenka inaad furtiin aad rabtiin, fadalliquu dalaaqa oo fura, hunna haweenkii, liciddatihinna ciddadooda u fura. Ciddadooda u fura macnaha waxaa loo jeedaa dalaaqu wuxuu leeyahay dalaaq bidcaa iyo dalaaq sunnaa iyo dalaaq bidca iyo sunna midna aan ahayn, saddexdaas waa. Dalaaqa sunnada waxaa weeye haweenta inaad furtaa rabtaa, ayadoo waxaad fiirihee ciddadii ka qabaysatay oo ciddadii ay u dhammaatay, aadanna taaban oo aadan u tegin, markaasaa la furaa. Markaas haddaa furto ciddada horey uga bilaabahe, waa tirsahe. Dalaaqaasu midka sunnada oo fiican waa. Dalaaqa bidcada waxaa weeye haweentii oo dhiig qabta inaad furto, ama ayadoo qubaysato daahira laakiin aad u tagtay aa furtay. Dalaaqaasu bidca waa, lama ogola. Macnaha waa furmaya haweenta oo furmi mee lama leh, laakiin waddada aad martay aan waddo fiican aan ahayn, waddadii saxda ahayd, laakiin mar kastaba ayadu waa furmi. Waxaa la rabaa haweenkan ayadoo ciddada hore ka tirsahaysa inaad furtid waay. Dalaaqaas duhurkaas waa tirsee, haddana mar kalea dhiig kale ka yimiday, waa ka dahiratay, daahirkaasay haddana gashay. Marka uu dhammaado haddana waxay geli haddana daahiray geli. Marka waxay noqonayaan saddex daahir iyo laba dhiigay noqonayaan, saddex daahir iyo laba dhiigay noqonayaan. Marka saddex daahir hadday soo marto haweentii, laba dhiigna ay ku dhacdo, Imaam Shaafici saasuu qabaa, daahirkaa la tiriha ee dhiigga la tirimaayo leeyahay, intay daahir qabtaa la tiriha. Marka daahirku saddexuu noqonaa, marka kii lagu furay iyo laba ka dambaysa waay. Markaas waa haweenka marka ciddada waa u dhammaatay, ciddadii saasayba ku dhammaaheeba. Laakiin lama rabo midka marka midkaas waa midka bidcada. Waxaa waaye ayadoo dhiig qabta ama ayadoo daahir qabta laakiin aad u tagtay.
Labadaas goorba waa dalaaqa lagu furaa bidca waay. Midkaan bidcana ahayn oo dalaaqaas aan ahayn bidca sunnana aan ahayn waxaa weeye haweenka aasaydaa waay, haweenka aan dhiigba ku dhicin waay, dhiigba kuma dhacaba. Taas furinkeedu sunnana maahana la yidhi, bidcana maaha, ilaa meelna ma waafa, dhiigaanba ku dhicin ba ayadana. Marka sidaas ayaa loo kala xadeeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa axsuu kooba oo tiriya alciddata ciddada tiriya. Raggaa lala hadlayaa. Wa axsuu waxaa la leeyahay waa ragga waaye. Wa axsuu koobaa layidhi oo soo tiriya alciddata ciddada tiriyaa layidhi. Haweenka ciddada tiriya waxaa ragga waxaa loo si gaara loogu sheegaya ayaga waxaa laga rabaa ciddadu intaysan dhammaanin haddii raja kala gasho inay isku noqon karaana la rabaa, waa inay kuu tirsan tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa haweentan haddii ciddada u dhammaato inaa mid ayada la dhalata aa rabtaa suuragala, laakiin tiyo waaga wax ka dambeeya ciddadeedii walaasheed ma qaadan kartid. Marka ciddada iska tirshaa la leeyahay, ama ayadaa inaa ku noqoto hadday suuragal tahana waa ku noqon kare ciddadii intaysan dhammaanin. Haddii ayada mid la dhalata aa rabtidna ciddadii ayadoo qaaga ay ku jirto ma guursan kartidaa lagu leeyahay. Marka ciddada ha la tiriyo, yaysan qaldoomin. Wa axsuu tiriya alciddata ciddada tiriya. Wattaquu llaaha ilaahayna ka cabsada. Rabbakum adinka rabbigiinna. Waxaa taqwada loo daba dhigay, waxaa laga yaabaa qofkii inay ayadii tiraa waa ii dhammaatay, adigana adigoo og inaysan u dhammaan aad tiraa ayadi ku raacdo. Rabitaanka zaa'idka shaydaanka waa kugu sii diraya. Aad haddii laysu rabo shaydaanna uu meeshii soo galo, ciddadiyoon dhammaanin in la yidhaha waa dhammaatay, amba ciddadiioo dhammaata la yidhaha waaga ma dhammaan la yidhaha laysku noqdo, waxyaalo badana suuraaba. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin Allah kacabsay u baahan yihiin. Tirada ha la saxaa la leeyahay, tira iska tiriya, ilaahayna ka cabsado. Wattaqu llaaha ilaahay ka baqa. Rabbakum adinka rabbigiinna ah. Laa tukhrijuu ha bixina haddaad tihiin raggii, hunna haweenka ha bixinaa leeyahay, min buyuutihinna guryahoodii ha ka bixina. Guryo ay leeyihiin, guryaha ayagaa loo adleefiyey, waxaa loola jeedaa guryihii ay ku noolaa jireen ha ka bixino. Inay ciddada ku dhammaysataa la rabaa gurigeeda. Ayada nafteeda waa qalad inay tiraa guri laygu fura joogi maayo ee qalabka hore ka qabsato, amba asiga uu yidhaha meesha isaga tag wax kuu yaalla ma leh. Shareecadu waxay qabtaa haweenta gurigeeda in ciddada ku dhammaysatay qabtaa. Waxaa la yidhi guriga hadday ijaar ahay ka war oo asaguna uusan lahayn oo guri ijaar uu yahay, guriga u kiraynaya, kirada asagaa bixinaya. Hadduu guri uu leeyahay ou yahana asagaa uga baxa ha u bannayha, ayadoo ku noolaato inta ciddadu ka dhammaanay. Laa tukhrijuuha bixinahunna haweenkii hadday lacala isla afgartaan inay baxdo ayadoo raalli ku ama asagoo raalli ku yahay xataa lama ogolo. Shareecada ilaahay yaa meesha taalla, walax ayaga dhexdooda ma ah, waa wax ilaahay lagu caabudayo waa. Amarka ilaahay yaa la qaadana, nahyigiisa waa la iska ilaalinaya. Laa tukhrijuu ha bixina baa layidhi raggii haddaad tihiin, hunna haweenka ha bixina, min buyuutihinna guryahooda ha ka bixina. Walaa yakhrujna ayaguna yaysan bixin, ayaguna yaysan bixin. Waxaa dhici karta adagoon adigu bixinayn in haweenku ayagu ay nacaani tiraa maba joogaayaba, xataa ayaga waa laga nahiyey, ma bixi kartiinaa layidhi. Ilaa an ya'tiina haweenku inay la imaahayaan maahane, bifaaxishatin xaalad foolxun inay la imaahayaan maahane. Marka la bixinayo waa in xaalad fooxisha in faaxisha ay la imaanayaan. Waa maxay? Maalan waxyaalo aan fiicnayn ay guriga ku sameeyeen, ama lalama noolaa karo, dhibaatadeeda dagaalkeeda shidadeeda badan oo dadka hareeraha ka dhow oo dhan aarmaha joogi karin. Waxyaalo dhibaataa hadday samaynayo faaxisha oon lala noolaa karin, gaarkeedu waa taas, yaan la bixin la dhehima, waa la bixinaya. Ilaa an ya'tiina haweenka inay la imaahayaan maahane ha bixina, bifaaxishatin xaalad foolxun oo faaxishaa, faaxishadaasoo mubayinatin cad oo iska muuqata inay la imaahayaan maahane. Markaas hadday bixeena la celimaa, haddaa bixisana maxaa u bixisa lagu dhehi maayo, haddiiba xaalad saas ay la imaanay. Wa tilka taas la soo sheegay oo xukunkaas ah xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisa waay, waa soohdimihii ilaahay ou dhigay ee ou yidhi yaan la tallaabin soohdimadaas oo naloo kala dhigay waay. Wa tilka taasu xuduudullaahi ilaahay xuduudda ou noo dhigay waay oo soohdinta aheed. Waman yatacadda duulkii ka tallaaba xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa ka tallaaba, faqad xaqeeqa dalama qofkaasu waa dulmiyey Nafsahu, naftiisa u dulmiyaalay, wax naftiisu ciqaab u keenaya ayuu sameeyey. Laa tadrii, adigu ma ogid baa layidhi, lacalla allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo darisiiyo, bacda daalika, dalaaqaas ka bacdi, amran, arrin inuu soo darisiiyo ayaa laga yaabaa. Adigu qalbiga ma xakunta. Macnaha marka fur lagu leeyahay, waxaa laga yaaba oo haddana lagu leeyahay hal dalaaqa kufr ama laba dalaq lagu leeyahay, waxaa waaye adiga qalbigan ma xakuntid. Ayadoo ha tiraahdo weligayba ninkaan rajiga gelimeen, asaguna ou yidhaahdo mar dambatana mar hay dhaafto. Waxaas waxaa laga yaabaa walaxaan ahayn inay qalbiga kusoo dariyaan, laga yaabaa in asagu dib isu waaniyo oo qalbigiisa asagu ma xakumee ou soo jeclaadaa suuragal, ama aydii isbedeshay tiraa waxa anaa shala qaldanaay. Lacala allaaha yuxdisu bacda daalika amran. Lacala allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo darisiyo gadaal ka keeno, bacda daalika, furiinkaas ka bacdi, amran, arrin inuu keenaa laga yaabaa. Marka saa darteed dalaaq ayaan la wada ridinaa la leeyahay. Hal dalaaqo amba laba dalaaqa la rido. Hal dalaaqaa la ridaa, ciddadii oon dhammaan waa soo noqon kartaa. Amba labaa la ridaa, ciddadii oon dhammaan waa soo noqon kartaa. Saddex haddii ay noqoto oo maalan saddex dalaaqa la rido, dalaaqadaas ma dhice mase dhici mee? Dadka qaar ay yidhaha mogtaa saddex dalaaqa haddaa ku furto dalaaqadaasu dhici me? Dalaaqadaas waa dhici sida muctamidka. Saddex haddaa ku furto soo noqosho male, mahaas waa u dhammaan. Zamanka nabigana waa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Qofkii saddexda ku furana lama ceebayn oo lama dhihin saddexda maxaa ka jirisa, lama dhihin. Ninkaana waddada iska xiri maahane, dhibaato kale kuma jirto meesha, laakiin waddada uu ku soo noqon lahaa oo asagu iska xiri. Laakiin saddexda dalaaqo waa dhici. Marka laba lagu furaa la yidhi, saddexa lagu furo. Haddii saddex lagu furo, laba ha lagu furo, halna ha lagu furo, saddexdan ugu dambaysta waa dalaaqadaas. Marka waxaa loo yaryareyhaa dadkan lacala allaaha yuxdisu bacda daalika amran, in wax kale qalbiga kusoo dariyaan furiinka bacdi ayaa laga yaabaa. Faidaa balaqna, faidaa balaqna macnaheedu faidaa qaarabna ay la macno tahay. Faidaa qaarabna, haweenku hadday u dhowaadaan, ajalahunna, ajalkoodii oo ciddada ahaa markay u dhowaadaan, fa amsikuu, haysta, hunna, haweenka iska haystaa leeyi oo soo ceshada waayo, bimacruufin, shay macruuf oo wanaaggiisa la yaqaano ku haysta waayo. Faidaa balaqna, balaqda buluuqa waxaa la yidhaha shayga markaa meeshii gaarto waxba aysan kuu dhinayn, meeshiyaa gaartay, hadday makaan ahayd iyo hadday waqti ahaydba. Laakiin hadda ujeeddada waxaa waaye faidaa qaarabna waay, ciddadii xilligeedaa u dhowaatay, waaga kaama dhammaanin laakiin waa dhammaan rabtaa, waa ku soo noqon kartaa lagu leeyahy. Faidaa balaqna, haweenka hadday gaaraan, bimacnaa faidaa qaarabna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, ajalkoodii muddada ahaa oo ciddadii ku dhammaanaysa markay u dhowaadaan, fa amsikuu, haystaa leeyahy, hunna, haweenkii haysta, waa soo cesho kartiin waay, bimacruufin, shay macruufa oo wanaaggiisa la yaqaano ku haysta. Qaar waxaa jira markay ciddadu dhammaato soo celiha haweenka, haddana waa fura, haddana markay dhammaat tagto haddana soo celiha, haddana waa fura, waa isaga ciyaara. Waxa saasoo waa xaaraam, waa Ilaahay ma ogola. Gadaalana ka ogaan doona hanjabaadda ka taalla oo Ilaahay uu hanjabayo, waa arki doona suuradda dhexdeeda. Qofka inaad dhibto lama ogola, inay iyadu ku dhibtona mamnuucay ka tahay. In la isdhiba Ilaahay waa mamnuucu ka dhigay. Marka haddaadan bimacruufina meesha kuu taalla, shay macruufa ayaa ku haysan kartaa. Aw amase faariquu, faaruqa, hunna, haweenka iska faaruqo, bimacruufin, shay macruufahoo wanaaggiisa la yaqaano ku faaruqo. Macnaha ciddadii markay dhammaato amba ka wada sabaroo iska dhaaf, cidday rabta ha qaadatee, ama soo cesho si wanaaga ku haysa. Waa meesha dhibba ma yaallaba, meesha wax dhibooba maba yaallaba. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dhaway cadlin, cadaalad laba u saaxiiba markhaati ka dhigaa leeyi, oo minkum, adinka idinka mida. Macnaha marka aa soo ceshanay ama marka aa fure, laba cadaalad, laba oo cadaalad u saaxiiba markhaati haydin ahaadaanaa leeyi. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga oogaa leeyi, lilaahi, Ilaahay dartiisa u ooga. Dadka markhaatigaa markii markhaatiga la weydiiyo, Ilaahay dartii markhaatiga inay u sheegaan la rabaa, adoon qof ku xumaynayn. Amba hebelaa iga xumaha haddaan markhaatigaan kaco waa qalad waay. Allihii weynaa walaxuu leeyahay sheeg, aad leedahay hebelaa iga xumaa, hebel iyo Ilaahay yaa weyn? Allihii ku abuuraa wuxuu ku leeyahay wa aqiimu shahaadati lilaahi, Ilaahay dartii markhaatiga u oogo u sheegaa leeyahay. Haddiiba markhaati ah tahay isku qarin. Markhaatigaasu marka ma waajibaa mase waa sunno? Haweenta waa fure, Markaa fura inaad markhaati u yeerato, markhaatigaasu ma sunna mase waa waajib? Ama waa soo noqsan, waa soo cesho lahayd, ceshigaas isaguna ma waajiba mase waa sunna? Sida raajixa labaduba sunno waa, waajib ma ah. Markhaati waajiba waxaa ka jira nikaax markuu dhacayo oo shuhuudda la dalbayo, markhaatigu mugaas waa waajib. Laakiin soo ceshiga in lagula joogo amba furiinka lagula joogo waa iska sunno waay. Wa aqiimuu oogaa la yidhi ashahaadata, markhaatiga ooga, lilaahi ilaahay dartiina u oogo. Markaa markhaati kace ilaahay dartiisa u markhaati kace. Daalikum kiinaas ayaa yuucadu bihi, asigaas yuucadu waa laysku wacdinayaa, bihi arrinkaas asiga ah oo shahaadada ah iyo cadaalada ayaa laysku wacdinaya. Wa aqiimu ooga ashahaadata lilaahi u ogaalay. Daalikum kiinaasaa yuucadu bihi laysku wacdinaya, asigaasaa laysku wacdinaya oo in markhaatiga in la oogo waayo, ilaahay dartiina loo oogo. Macnaa waxaa badata markii saas la leeyahay hebel kuwa markhaati kici karo ama markhaatigayo walax beenaha markhaati sheegi oo ninkan lagu markhaati kacahaa cadow la tahay, asaa walaxan maha ka jirana sheegi, ama walax jiroo saxahaad qarihe, hanjabaad weyn ka timid. Ilaahay wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, man duulkii kaana ahaada baa layidhi yu'minu inuu rumaynayo billaahi ilaahi iyo walyowmi yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, waa yowmu alaakhiri, qofkiiba rumaysan aakhira inuu bihi asigaas man ayaa lagu waaninaya kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Waanadaas waxay ku dhacayaan ficil qofka rumaysan ilaahay maalinta aakhirada rumaysan, qofkaas yaa anfacay. Waman yattaqi illaah yucadu mankaasa waxa uu yahay naabu faacil. Waman yattaqi illaah duulka ilaahay ka cabsada baa yajcal ilaahay waa yeelaya lahu mankaas makhrajan makaanu bixida u yeelaya. Haddii cabsi ilaahay ay meesha timaado, ciriiri kastoo aa ka baqe ilaahay waa kaa badbaadinaya. Suuraddan dhan afar goora waxaa lagu soo celiha taqwada iyo tawakalkaa lagu soo celiya. Waman taalmudii u horeysa waa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Waxaa saas loogu soo celcelinaya taqwada iyo tawakalka. Haweenka iyo raggu mahay kala tegayeen oo kala tagba uu yahay, qaar fara badan waxay dulminayaan ninka, saas yar oomahaas ka qabo, oomahaas ka qabo, saysan wax kugu yeelan ka shaqeeya la leeyahay oo ciriiri gela haweenka. Iyadana kuwa kalaa la taliya, waxay leeyihiin saas yar ha ka tegin, waxba uga tagan. Marka dadkaas faraha badan oo ama iyada wuxuu sheega ama asiga wuxuu sheega, waxaa looga badbaadi karaa taqwada ilaahay. Waxaad uga badbaadi kartaa ilahay inaad ka cabsato. Dad warkii ha yeelin, ilaahayga ka baq. Meesha lagu kala tagaa dhib badanaya, shaydaanku waa imaanaya. Qaar fara badan asagay la xiriiraan, qaar fara badan ayaday la xiriireen. Markaasaa suuradda yar oo hal maqal kaliya afar goor waxaa lagu soo celihaa taqwada iyo tawakalkaa lagu soo celinaya. Meesha inay aada u culustaa ka dareem kala tag meesha ku dhacay wax badan aad aadi. Marka ilaahay ha laga baqayo, ilaahay waman yattaqi illaaha, ilaahay duulka ka baqa, yajcal ilaahay wuxuu u yeelaya lahu mankaas alla ka cabsada makhrajan makaano bixida ilaahay u yeelaya. Macnaha cariiri kasta uu malaysanayo ama waxaas haddii aad tiraa waa samayna cariiriyaa kaa qabsanaya oo is leeyahay, waxaas aa ka baqay hore ha ka baqana la leeyahay. Maadaama alla aa ka baqday, cariiri kastoo aa ka baqay sahal kuu noqonay, ilaaha fududayna. Wayarzuqhu ilaahayna waa arsuqaya min xaysu meel xaggeedu ka arsuqaya laa yaxtasibu uusan malaynin. Meel aadan malaynin ayaa ilaahay kaa arsuqaya. Macnaa waxaasaan dhiiba haddaad tiraa ama waxaasaan bixinaya laygu leeyahay, haysdhehin waxaas intaa ka keeni hadda haisku qaran, haysdhe qalbigay kaa gelina lagu leeyahay intaad ka dhiibay waxaan ma haysid haysa saaran. Ilaahay waa kuu fududaynaya, laakiin wixii jiro xaqa adigu iska sheegaya. Wayarzuqhu ilaahay wuxuu kaa arsaaqaya min xaysu meel xaggeeda laa yaxtasibu. Wayarzuqhu ilaahay qofka noocaasoo alla ka baqay ilaahay waa arsaaqaya min xaysu meel xaggeedu ka arsaaqaya laa yaxtasibu uusan malaynin. Marka taqwada kaashaa lagu leeyahay. Waman yatawakal waa mar labaad qofkii tala saarta baa layidhi cala allaahi ilaahay tala saarta, fa huwa ilaahi xasbuhu kii ku filan. Ilaahay yaa ku filan.
Warkaas la daldalay oo saas yeel iyo saas yeel oo tala lagugula talinay oo dulmiga ha aqbalin, Ilaahay kugu filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Waxba lagama soo tegin. Waman yatawakal, duulkii tala saarta baa cala Allaahi, Ilaahay tala saarta oo arrimihiisoo dhan u tala saarta, fa huwa Ilaahi xasbuhu, mankaas mutawakilkaa kii ku filan, isagaa Ilaahay kaafiya, waxuu ka baqa oo dhan uga filaya. Ina Allaaha Ilaahay baaliqu amri, arrinkiisa kii gaaraya waaye. Ilaahay arrinkiisa waa gaaraya. Arrinka Ilaahay oo damco cid ka celin karta ma arrinka Ilaahay oo damacsan yahay kii gaaraya oo arrinkiisa qof ka xijaabi karta ama ka cajisgeli karta Ilaahay markuu damco ma jirto. Qad jacala Allaahu, Ilaahay waa yeelay, likulli shayin, shay la arka kulligii, qadran, qadara Ilaahay uu yeelay. Shay la arka Ilahay waxuu yeelay qadar uusan dhaafi karin, qadar uu leeyahay. Shaygaan wixii uu Ilaahay uusan u gaaray, shay kastaba meesha Ilaahay uu talagalo ku soconaya. Likulli shayin qadar, likulli shay qad jacala Allaahu, Ilaahay waa yeelay. Macnaha arrinka haddii hadda xataa uu dhammaa waayo, xilligu dhammaa ahaado, ilaa waxaa la soo yidhi in Allaha baaliqu amrihi baa Ilaahay amarkiisa kii gaaro. Haisdhehin amarkiisa uu gaaraa la yidhi, arrintan waa dhaqabyo aha haisdhehin. Waxaa arrin kastaba waxay leedahay xilli qadarahay leedahay, qadarka uu gaaray Ilaah iska qad jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay la arka kulligii, qadran, qadar uu sameeyha uusan dhaafi karin ayaa Ilaahay u yeelay. Intaas kala tagi iyo dalaaq markuu dhacay iyo qofka inuu cabsi Ilaahay ka baqo oo Ilaahay tala saaro ayaan weli ku jirnay. Wallaa'i, haweenkii ya-isna quustay, min almaxiili, xaylka xaggiisa ka quustay, oo min nisaa'ikum, adinka haweenkiina ka mida, in irtabtum, haddaad ka shakiseen, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, halaathatu ashhurin, bilayaal oo saddexa waaye, 3 bilood. Macnaha haweenta meesha laga sheega waa haweenta waayeelkaaba, haween waayeel oo dhiig ku dhicin waa ka shakiseenta. Waxaa wey macnaha waa jaahila ka tihiin. Waa qoftii dhiig lagu aqoonsado ku dhici maayo, waa qof da' dhiig waa dhaaftay xilligiisa, maxaa ciddadeeda lagu aqoonsan karaa? 3 bilood ay dhamaysan, bilahaasaa lagu fiirinaya, bilahaasaa lagu aqoonsana. In irtabtum, haddaa ka shakisan oo macnaha jaahil ah ka noqoteen xilligii ay u dhimaanaya ciddadu, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, halaathatu ashhur, bilayaal oo saddexa waa, 3 biloodaa loo tirinaya. Wallaa'i, haweenkii lam yaxilna aan xaylin oo xayl uusan ku dhicin, xaylba kuma noqon, ama waa yar yihiinoo waa saqiir, way jirtaa gabar saqiiree la guursaday, waa jirta oo xilliga xaylkaba aan gaarinayo oo xaylku uusan ku dhicin. Wallaa'i, haweenkii lam yaxilna aan weli xaylin oo xayl uusan ku dhicin oo saqiir waaye oo xaylkiisa waaga gaar ama xaylba kuma dhacaba, kuwaas jawaabtu waa ka xadfan tahay. Laba saddex xataa kuu bannaan inaad tidhaahay wallaa'i lam yaxilna mithlu daalika, taasoo kaleetood, macnaa mithla daalika alashhuri, saddexdaas biloodoo kale ayaa loo tirinaya. Ama aad tidhaahd wallaa'i lam yaxilna kadalika alashhur, bilahaas aan soo sheegnoo kaleetood. Ama jumlada nafteedu qadara, waxaa tidhahda wallaa'i, haweenkii lam yaxilna aan xaylin, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur, ciddadoodu 3 bilood, saddexdaas waxaa ku ban amba mithlu qadar amba kadalika ama jumlada nafteedaba inta keena. Wallaa'i, haweenkii lam yaxilna aan xaylin, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur. Wa uulaatul axmaali, hadal bilaabaa. Wa uulaatul axmaali, uuryaalka kuwa u saaxiibaho uurka leh, kuwaas ajaluhunna, ajalkoodu ciddadu ay ku dhammaanay, an yadacna, waa inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan. Waxaan soo marnay Suurat Albaqara, waxaan ku soo marnay walmudallaqaatu yatarabasna halaathata quruu. Aan soo marnay haweenta in saddex quru, macnaha saddex daahira loo fiirinayo, haweenta saddexda dhiig loo fiirinayo, suuraddaasaan ku soo marnay. Waxaa kaloo soo marnay haweenta laga dhintay uurna aan lahayn, waan soo marnay, waxay ahayd 4 bilood iyo 10 habeen. Marba haddii ninka ka dhinto, ciddadeeda waxay go'ay 4 bilood iyo 10 habeen haddaysan uur lahayn. Labadaas Suuratulbaqara lagu soo sheegay. Haweenta inta la nikaaxsaday la yska furay, ayadoon la taaban la furay, taasna waxaan ku soo marnay Suurat Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa dallaqtum الnisaa, idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haddaa haweenka nikaaxsatiin oo haddaad furteen markaad nikaaxsanaysiin, markaa furtiin haweenkaas haddaadan taaban wax ciddaaba mala. Waxaa marka aan soo marnay Suuratulbaqara oo laba ah, mid dhiigga loo tirinayo iyo mid laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen loo tirinayo oon uur lahayn, iyo Suuratulaxzaab oo loo la sheegay midii inta la nikaaxsaday la iska furay ayadoo la taaban oon ciddo lahayn. Saddexdaasaan soo marnay. Saddexna suuraddaana lagu sheegay. Saddexda suuraddan waxaa wey haweenka waayeelka ah oo aan xaydka ku dhicin, iyo kuwa saqiirka ah oon xayd ayaguna xaydka waa kuwa dhacay, waa saqiirnimo darteeda soo ugu dhicin, iyo haweenta uurka calool wax ku sida oo uur leh oo ilmihii calooshii ku sida. Marka waxaa la yidhi haweenta aan waxba oon waxba aysan ma taqaannaa bilaha loo fiirinayo, bilaha oo dhiigo uusan ku dhacayn 3 bilood. Kuwa kaleetoodoo saqiirnimo darteed uusan ugu dhacaynina ayaduna 3 bilood. Kuwa uurka lahan oo caloosha ku sida ilmaha, uurkooda wuxuu dhammaanayaa markay uurka dhasho. Ciddada waxay dhammaaneen uurka markay dejiso. Haddii xataa nafta markay ka dhacdo ayadana uurka ay dejiso, ciddaba qaadi ma mahaasay ugu filantaa, mahaasay ugu filantaa. Waxaa u shardiya marka in geeridu horeyso uurkuna dambeeyo. Marka uu dhinto kabacdi maalin ama laba ama saacad kabacdi ama daqiiqad kabacdi hadday dhasho, intaasay ugu filan tahay ciddada. Marka lix ciddada la sheegay lixdaas, saddex suuraddan lagu sheegay iyo mid lagu sheegay Suuratulaxzaab iyo laba Suuratulbaqara, lixdaas. Labada Suuratulbaqara oo midda dhiigga loo tirinayo iyo midda laga dhintay maalmaha loo tirinayo, 4 bilood iyo 10 habeen loo tirinayo, labadaas Suuratulbaqara lagu sheegay. Mid inta la nikaaxsado la iska furay oon ciddo lahayn Suuratulaxzaabaa lagu sheegay. Saddexdaana midda waayeelkeeda oon dhiiggu ku dhicin iyo midda saqiirnimo darteed uusan dhiiggu ugu dhicin iyo midda caloosha ilmaha ku sii doona. Marka haweenka loo ciddo tiriyo lixdaas ay ka kooban yihiin. Ilaahay wuxuu yihi: wa uulaatu laxmaali, uuryaalka kuwa u saaxiib, ajaluhunna, ajalkooda muddada ah oo ciddadu ku dhammaanay, an yadacna, waa inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan. Uurka markay dejiyaan waa u dhammaatay ciddadii, waa dhammaatay. Waman yattaqi illaaha, la soo celiyo mar kale, waman yattaqi illaaha, Ilaahay duulka ka cabsadaayo, yajcal, Ilaahay wuxuu u yeelaya, lahu, mankaas taqiga ah, min amrihi, arrinkiisa xaggiisa wuxuu ugu yeelaya, yusran, taysiiran, fudaydin ugu yeelaya. Macnaha qofku markuu wax uu furay oo masaariif iyo wax laga rabo, guri laga rabo, cabsidii faraha badneed oo ku jirtay oo shaydaanku uu kula talinayo waxyaalo kale, haba baqinaa laleeyahay, Ilaahay kaliya ka cabsaa laleeyahay. Ilaahay haddaa ka baqdo arrinkaaga dhan Ilaahay fudaydu kaaga dhigay, ayadu kuu cafisaye, meelaadan malisay waa Ilaahay wax kaa siiye, waxyaalo badan Ilaahay kuu samayn karaya adiga iska gelin. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay duulka ka cabsado, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelaya, lahu, manka, min amrihi, arrinkiisa oo ku saabsan furiinka iyo biilkan iyo waxaa ku saabsan arrinkaas, Ilahay wuxuu ka yeelayaa yusra, bimacnaa taysiirana Ilahay ka yeelay, shay taysiira aa Ilahay ka yeelay. Daalika, arrinkaas suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshan laga soo galaa, daalika loo celinay. Daalika, axkaamtaas aan soo sheegnay suuradda bilowgeeda ilaa meesha, amrullaahi, Ilaahay amarkiisu waa shareeco Ilaahay noo soo dejiyey. Anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, hu, arrinkaas oo xukunka ah, ilaykum, adinka xaggiina Ilaahay u soo dejiyey inaad ku dhaqantiin. Kitaabka Qur-aanka waxaa laydinku soo dejiyey inaad ku dhaqantiin. In inta la aqriyo la dhunkoodo meel layska dhiga kaliya maaha kitaabka, in waxa ku yaalla lagu dhaqmaa Ilahay noogu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika amrullaahi ilaykum anzalahu ilaykum. Ilaahay amarkiisa waay axkaamtaas, waa amar Ilaahay in la maraan qaabka hadda naloo soo sheegay inaa martida oodan meel uga dhigin. Maxaa yeele amar Ilaahay. Anzala, Ilaahayna waa dejiyey, hu, amarkaas, ilaykum, adinka xaggiina uu soo dejiyey. Amarku waxaa waaye axkaamta. Waman yattaqi illaaha, markii saddexaad, waman yattaqi illaaha, Ilaahay duulka ka cabsadaada oo axkaamta saas u ilaaliya oo wixii la faray farto oo xukunka Ilaahay meesha uu marsiiyo dhaqankiisa ku ilaaliya, yukafir, Ilaahay waa asturaya, canhu, isaga xaggiisa, sayi'aati, xumaanyada ka dhacaya, dunuubta aa Ilaahay ka asturay. Dunuub fara badanaa kaa dhici, waxaasoo dhan Ilaahay baa kaa asturay.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa alla ka cabsiga lagaa rabaa. Axkaamtan lagugu soo sheegay inaa alla ka cabsi ku ilaalisid. Qofkan alla ka cabsi ma ilaalin kari, ma ilaalin kari. Yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim, Ilaahay waa weyneynaya, lahu mankaas ajran, xagga ajirka ah Ilaahay u weyneynaya, ajir weyn na Ilaahay waa siinayaa, dunuubtiisana waa la asturaya. Marka afar goora waxaa lagu soo celiyey saddex taqwada iyo mid tawakalka ah. Intaas waxaa waaye meesha lagu kala tegayo shaydaana yimaada, shayaadiin fara badanna waa soo kaxaystaa. In lays ilaaliyo oo alla ka cabsigii laysu dhawo. Marba haddii labada qofood kala tegayaan, dhib badanaa jira. Yaysan maharku weydiin darteed waa loo dhima, yaysan gurigu weydiin darteed waa loo dhima. Waxlaa rag sida badanna ragga ku yimaadaa dhibka intiisa badan raggu ku imaanaya, ilaa asaga mas-uulkiga ah. Intaas waxay ahayd kala tagi iyo alla ka cabsi. Markii la kala taga ninkan maxaa laga rabaa? Waxaan gelaynaa marka nafaqana waa laga rabaa, gurina waa laga rabaa. Kala tagi markuu yahay rajc oo hal dalaaqo ay dhacdo ama laba dalaaq ay dhacdo, gurina waa laga rabaa, nafaqana waa laga rabaa. Taas la iskuma khilaafsan. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay markii saddex dalaaqo lagu furo, nafaqa iyo guri miyaa laga rabaa? Saddex markii lagu furo maxaa laga rabaa? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay guri waa laga rabaa, laakiin nafaqa lagama rabo. Laakiin inta ay ka dhamaysay 3 bilood, saddex ciddo intay ka dhamaysane, gurigaa laga rabaa. Shaafici saas oo. Marka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay marka guri iyo nafaqo labadaba waa laga rabaa guri. Imaam Shaafici waxaa la qabay Imaamu Maalik. Imaamu Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin nafaqa lagama rabo, laakiin guri waa leedahay. Abi Xaniifana wuxuu labadaba waa leedahay guri. Imaamu Axmed bin Xambal isagu wuxuu leeyahay nafaqo iyo wax laga rabo, gurina lagama rabo, nafaqana lagama rabo. Marba haddii ay tahay baa'ina tahay oo saddex lagu furay, wax lagu leeyahay ma lahu. Marka saas isugu khilaafeen midda saddexda lagu furay, laakiin midda hal dalaaqa lagu furay ma laba dalaaqa lagu furay inay guriga nafaqa kaa rabo layskuma khilaafsan. Gurina waa lagaa rabaa inta ciddadu ka dhamaanay, nafaqana waa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu yihi: askinuu, dejiya, hunna haweenka la soo sheegay la furay, min xayfu meel xaggeed dejiya, sakantum adinku aad degteen, meesha adinku aad degteen dejiya. Maxaa loola jeeda? Adigoo Ilaahay wax ku siiyey ee guri fiican degan, haweenti aa furtay meel buusha hageyno, ilaa adigaba meel fiican aad degan tahay. Haddii adiga tabartaa ay tahan buushka aad degan tahaan, ayaduna ha degto. Laakiin waxaa la diidaya inaa meel celiiliya iyo meelaan u qalmin iyo adoo ku nacaynaya ayadii inaad dejisaa la diidaya. Askinu, dejiya, min xayfu meel xaggeed dejiya, sakantum adinka aad degteen, oo min wujdikum adinka karaankiina ahba, awooddiina, min wujdikum adinka awooddiina ah. Walaa tudaaruu, ha dhibina, hunna haweenka ha dhibina, litudayiquu inaad ciriiri gelisaan darteed, calayhinna haweenka dushooda inaad ciriiri gelisaan ha ku dhibina. Dhibka waxaa noqonaya masalan guri alaabo ka buuxaa tira gurigaan deg, gurigana alaabaa ka buux, kuma noolaa kara. Adna waa ogta, waxaa rabtaa inay tiri ama kuma noolaa karee meel kalean iska aaday, ama dadaad ogtahay inaysan la noolaa karin la dejiye. Waxaa rabtaa inaad tira adaa waxaa kugu jira inay maha isaga carartay, tira maha lama noolaa kare meel kale halay. Ilaahay waa kaa warra, Ilaahay uma xsiraayo. Ilaahay wax awoodiina la socda, xaaladiina qalbiga la socda, dhaqankiina uu ogyahay. Marka haweenka ha dhibinaa leeyahay ragga. Ilaahay in ragga dhibka uu ku socdo waxaa ka ogaanay ragyaa lala hadlay. Walaa tudaaruu, ha dhibina, hunna haweenka ha dhibina, litudayiquu inaad ciriiri gelisaan darteed, calayhinna haweenkii inaad ciriiri gelisaan hagu dhibina. Oo walaxay ciriiri mararka qaar waxay samaynayaan, dhibuu ku hayaa, waxuu rabaa ifur inay tira. Hadday ifur tiraana aydaa maharki waa ka tega oo aydaa dalbato leeyahay. Inay maharka ka tagta darteed oo dhibkan u keenay. Waxaasoo dhan waa dhibka. Maharka ha ka tagta daraaddeed yaa loo dhib, guriga lagugu waajib yeelo ha ka cararta darteedna yaa loo dhib. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhim. Wa in kunna haweenka hadday ahaadaan uulaata xamli, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, oo haweenka aad furtay ay uur leedahay, fa anfiquu, nafaqeey, calayhinna haweenka hala nafaqeey, xataa yadacna intay ka dejinayaan xamlahunna uurkooda, ilaa ay ka dhalayaan nafaqada waajibay noqon. Intay ka dhalayso waa lagaa rabaa nafaqada, ilaa uuray leedahay.
Xataa yadacna, ilaa ay ka dejinayaan, xamlahunna, uurkooda intay ka dejinayaan. Fa in ardacna, hadday cunugu waa dhashay marka cunuga markuu bannaanka yimaado, fa in ardacna, hadday nuujiyaan haweenkii, lakum, adinka hadday idiin nuujinayaan, fa aatuu, siiya, hunna, haweenkii, ujuurahunna, ujuurayaalkooda siiya. Macnaha kiiraha la siiya. Haweenta cunuga inay nuujiso ayada waajib kuma ah. Adigaa cunuga iskale, maadaama aad kala tagteen, waxay dhihi kartaa cunuga anagoo kuu dhalay ma harta la aada dhihi kartaa. Waa inaad siisid waxay ku nuujinaya, inaad siisid oo leeda intaasaa kuu ballanqa ee cunuga nuuji, waa kuugu darayaa nafaqada aad dhiibi. Nafaqadaas haweenka waxaa waaye ninkaa waajib waxaa ku ah cunugan wuxuu nuugi lahay iyo marashadiisii. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Ninka wax loo dhalay ayaa risaaqadii iyo marashadiiba laga rabaa. Marka fa aatuu, siiyaan, hunna, haweenkaas, ujuurahunna, ujuurayaalkooda hala siiyo. Hadday rabto waa diidi kartaa ayada. Wa'tamiruu, ushira oo isla shawra. Macnaha haweenkii adunka raggiina isla shawro, tala ka yeesha. Wa'tamiruu, isla shira oo isla shawra haddaad tihiin rag iyo haweenkii kala tagay, baynakum, adinka dhexdiina, bimacruufin, shay macruufa ku shira. Taladiina shay macruufa ha noqdo. Macnaha ayaduna yaysan sheegan walaxan meesha aalin amaan macquul ahayn, asaguna walaxan lagu noolaa kara yuusan sheegina la leeyahay. Labadooda waxaa laga rabaa macruufku waa la wada yaqaanaa, qofkan uu ku noolaa kara, maxaa laga dhigi karaa, ama qofkan muxuu dhiibi karaa. Marka shay macruuf ha laada. Ilaahay wuxuu le wa'tamiruu, isla showra rag iyo haweenka haddaad tihiin, baynakum, adinka dhexdiina. Waa raggina ilmihii loo nuuji lahaa oo ilmihii aa lahaa, bimacruufin, shay macruuf oo wanaagiisa la yaqaano isla showraa. Wa in tacaasartum, haddaa iscuslaysataan oo taladii la isku waafaqi waayo, fasaturdicu, waxaa u nuujin doontaa le lahu, aabbaha, ukhraa imra'atan ukhraa, haween kale u nuuji kara u nuuji doontaa. Macnaha haweentii waxaa la leeyahay haddaa is anfici weysiin oo la isfahmi waayo, haween kale usaa geysan kara. Laakiin waagi hore jiri jirta, hadda maba jirtaba. Naag cunug islaameed nuujini hadda sida loo helo waa culusta. Waagi hore waxaa jiri haween lah anigaa diyaare halay dhiibo, ninkaasaa haweentaas wax lagu siinay, waa laysu nuuji jira ilmaha. Hadda ma badna. Fasaturdicu, waxaa u nuuji doontaa lahuda aabbaha loo celiya, lahu aabbihi, ukhraa imra'atan ukhraa, haween kale u nuuji doonta. Taas ayadii lagu sheex gelinaya haweentii, waxaa lagu sheex geliha haddaa adigu diiday, haween kale iska heli doonaa. Ilaa adigoo dhalay oo 9 bilood caloosha ku siday haddaa ka tagto, haween kale iska heli doonaa leeyahay. Marka ayadii xoogaa qalbigeeda aa wax la gelina. Fasaturdicu lahu, haweenta kale marka la sheegayo ayadii xoogaa lagu jilcinaya. Wa in tacaasartum, haddaa iscuslaysateena oo isfahmi weysiin rag iyo haweenka haddaad tihiin, fasaturdicu, waxaa u nuujin doonta, lahu, aabbaha, ukhraa imra'atan ukhraa, haween kale u nuujin doontaa. Marka waxaa la diidayaa haweenka haddii lacala uu ninkaan sheego owla intaasaan ku siinaya, intuna ay tahay in ay ku nuuji karto, ama ayadu ay sheegato walaxaan macquul aan ahayn ay sheegato, ninkan oo wax macquula sheegay, waxaa la leeyahay qaada, waxaa ku nuuji kartaa qaada la leeyahay. Haweenta hal mari waajib ku noqon oo lagu ijbaaraya waa marka cunugu naasaha kale uu iska diido. Haweenkii kale nuuji maaga waa iska diido, hooyadii bisow rabo. Markaas imaamka markaas jooga ah waxuu waajib uga dhigayaa inay nuujiso, waa lagu qasbaa. Markaas biilkeedana meelaa loo saaray, halkaas maraa lagu waajib yeeli karaa, inta kale khiyaari leedahay. Ilaahay wuxuu liyunfiq, ha nafaqeeyo. Maxaa wax lala ekeeyahay joogtaa ilaa ujrada fa aatuuhunna ujuurahunna la yidhi, maxaa wax lala ekeynaya? Ilaahay wuxuu liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacati, maal sacada midka u saaxiibka oo maalqabeenka ah, min sacatihi, sicadiisa xaggeeda ha ka nafaqeeyo. Ninkii Ilaahay wax siiyey waxa uu siiyey waxa ka bixiyo, waa ninka dadka maalqabeenka Ilaahay hantida siiyey. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacati, waasicnimada midka u saaxiibka oo maalqabeenka, min sacatihi, waasicnimadiisa ha ka nafaqeeya. Waman duulkii qudira lagu cariiriyey, calayhi manka, risquhu, risqigiisa qofka lagu cariiriyey oo faqiirka ah, falyanfiq, asaguna ha nafaqeeyo, Mimaa kii xaggiisa ha ka nafaqeeyo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey. Asaga wax looma goyn karo, laakiin maadaama faqiir uu yahay, wixii Ilaahay siiyey waxa ka dhiibaa isaga. Intaas dhiib lama dhihi karo qofku, waa waxaa laga yaaba waxa dhiib le inuusan bahayn. Ninkaa hadda waxaysta, maadaama uu maal fara badan leeyahay, ninkaas waxaa la leeyahay sida uu ku nool yahay asaguna cidda wax u siiyo, waa inay maalkaa faraha badan ay wax ka helaan. Waman qudira, duulkii lagu cariiriyaan, calayhi markaba risquhu, risqigiisa lagu cariiriyo oo faqiirka ah, falyunfiq, isaguna ha bixiyo oo ha nafaqeeyo, mimaa kii xaggiisa waxaa ka bixiyo aataahu Allah, Ilaahay uu siiyo. Laa yukallifu Allaahu nafsan, Ilaahay naf ma kalifayo oo walaxaysan haynin dhiib dhihi maayo, ilaa maa aataaha, waxa isagu uu siiye maaha. Laakiin waxa isagu uu ku siiyo ou dhiib ku leeyahay, waxaan ku siiye wax ka dhiiba ku dhihi kara, laakiin Ilaahay kugu kalifi maa wala xaadanay Ilaahay uusan kuu dhiib inaad dhiibto lagugu kalifi maa. Sayajcalu Allah, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusr, culays bacdigii, yusran, fudayda Ilaahay yeeli doonaa. Waxaa loogu daamariyay qofka aan waxaynin waagi waxna laga rabo inuu nafaqeeyo. Hadduu maanta faqiir yahay, Ilaah wax kusii doono. Haddaadan maanta waxaysan, waxaa laga yaaba Ilaahay inuu meel kale kaacayo, laakiin adiga hagar baxa waa inuu hagar baxaa, waa in nafaqa laga rabo inuu ogyahay oon hagaro aysan ku jirin. Hadduu daacad yahay Ilaahay ninka, waxaa laga yaaba in fudayd uu soo socdo. Sayajcalu Llahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusri, culays bacdigii oo jiro faqrinima, yusra, Ilaahay inuu fudayd ku bedelo ayaa laga yaabaa. Ilaahay uu yeeli doona. Sayajcalu Llahu, Ilahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusri yusran uu Ilahay yeeli doonaa, fudaydaa dambayn doona. Intaas waxay ku saabsaneed dhaqanka haweenka la kala tegay, qaabka loo kala tegayo iyo qaabka ciddada loo kala tirinayo, iyo haddii ciddadu ay dhammaanayso qaabkii loo caddabaxay gurigii iyo nafaqadii iyo ilmihii meesha ka yimid qaabka loo biiray. Suuraddu intaas ay ku socota. Maha waxaa ka bilaabanaya hanjabaad Ilaahay uu dhiibay. Intaas aan soo sheegno qofku ku dhaqmi waayo, Ilaahay waa hanjabaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin, in badan oo min qaryatin, qarya ah, ayaa catad, catad madax adeegtay, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisii ka madax adeegtay. Qaryada macnaha ahalka ku noolay baa laga wada. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, min ahli qaryatin, ahlu qarya aho meel ku nool ayaa catad madax adeegtay can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisii ka madax adeegtay, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa amarkooda ay ka madax adeegtaan. Oo faxaasabnaa, aan xisaabnay markaas, haa qaryadii, xisaaban, xisaaban, xisaab, xisaabkaasoo shadiidan adag, oo wacadabnaa, aan cadaabnay, haa qaryadii, cadaaban, cadaab aan cadaab, cadaabkaasoo nukran la inkiro oo lala yaabo. Cadaabka nukrka waxaa way cadaab lala yaabo oo waaga la arag ayaan ku cadaab. Macnaa waxaa lagu leeyahay nafaqada la sheegay oo haweenka iyo ka dhaxaysa ragga furay iyo ilmaha la nafaqaynayo iyo qaabka fureenka looga dhaqmayo, waxaad ogaataa haysdhehin adiga iyo xaaskaaga kaliya wax idinka dhexeeya kaliya. Ilaahay inuu arrintan uu maamulay, Ilaahay inuu og yahay qaabka wax u dhaqa oo ku fiirinayo. Maxaa yeele waxaa la isku xiray qolo Ilaahay kitaabkiisa diiday ee la halaagay iyo qoyska dhaqmaya la isku xiray. Qoyska dhaqmaya dhaqankooda xumaynay waxaa lagu xiray qolo amarkii Ilaahay inta diiday la halaagay. Marka arrintu arrin sahlan yaan la fududaysanin. Dhaqanka gurigu wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ilaalinayo. In ninku dulm samaynayo oo cadaalad xumo samaynayo, weliba ragga haweenka badan waxaa laga rabaa inay aada isu ilaaliyaan cadaaladda xaggeeda, weliba cadaaladda xaggeeda inay aada u ilaaliyaan. Xadiidka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: qiyaamo waxaa imaan doona rag dhinac u qalloocan oo buura, sida geela marka taakadu ay jebiso kale, qoorta saas u qallooca. Marka waxaa la yidhi nin raggaas waxaa waaye raggii haween u badnay gaar ah, kuwana laalaadso, qaar waa laalaadiyey, qaar xaggooda u badan yahay. Marka inaad sinta adaa laga raba maadaama ay badan yihiin. Hadday keligeed tahana qaabkaana u dhaqay hadda lasoo sheegay. Haddaad furihaa si fiican u fure, haddaad biilahaa si cadaalada u biile, haddii deji lagu yiri maha ku noolay lagu yiri ku noolay, deji fiican deji. Marka qaabka hadda suuradda ay noo soo sheegtay ku noolay. Marka waxaa nala tusay, Ilahay uu sheegaya qoon la halaajiyey, Ilaahay amarkiisa lagu halaajiyey, waxaa la mid ah qoonkii dhaqanka inta loo soo sheegay ku dhaqmi waayey oo qoyskooda sida fiican oo shareecada waafaqsan ku dhaqmi waayey, kuwaasay la mid yihiin. Ilahayna saasuu ku ilaalay.
Waka'ayin in badan oo min qaryatin qarya ah ayaa catad madax adeegtay can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisii ka madax adeegeen, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa amarkoodii ay ka madax adeegeen. In badan oo qaryo degan oo markay ay ka madax adeegeen, faxaasabnaaha, waan xisaabinay, xisaaban shadiidan, macnaa si adagaan u xisaabin oo arrinkooda aan ula macaamilneynay. Xisaabku waxaa weye qofkii loo hanjabay waa la yidhaha hebelow anaa waa lagula xisaabtami doonaa, waa la yidhaha waxaas waa lagula xisaabtami doonaa, hanjabaad waan xisaabinay, waxaan ula macaamilnay macaamilo adag. Faxaasabnaaha, waan xisaabnay, xisaaban shadiidan. Wacadabnaa, waan cadaabnay, haa qaryadii, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran la inkiro, lala yaabo oo lala cajabo na waan cadaabnay. Oo fadaaqad haddana dhadhamisay badana qaryadaasoo fadaaqad haddana dhadhamisay wabaala amriha, arrinkeeda ciribxumadiisa dhadhamisay, arrinkeeda ciribxumadiisa, macnaha falka ay sameeyeen xumaanta ah oo amarka Alle ay qaadan waayeen ciribxumadiisi waa dhadhamiyey. Oo wa kaana caaqibatu amriha, arrinkeeda ciribtiisu ay noqotay khusra, khasaaro. Ayintu waxay waay macnaha maxaa waa khabariya kan waxaa la leeyahay in badan maxaa magaalo dheexa amarka Alle inta loo bandhigo ama rususha amarkooda inta ka hor timida aan halaagnin oon halaajinay oo haddana dhadhamiyey dhibaatada ay sameeyeen amar diidada eh ciribxumadeeda oo khasaaray, kuwaasaa badanaa. Marka cadaabkaas waxaa waaye cadaabka adduunka kula dhacayo, kii aakhirana waa kanaha. Ilaahay wuxuu yihi acadda allaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum kuwaas waxaa Ilaahay u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag ayaa Ilahay u diyaariyey. Cadaabka hore o dhan wuxuu ahaa faxaasabnaha xisaaban shadiidan iyo wacadabnaha cadaaban nukran iyo wa kaana caaqibatu amriha khusr, waxaasoo dhan waxay ahayd adduunyaday ahayd. Aakhira waxaa ku sugaya cadaab adagaa leeyahay. Acad allaahu, Ilaahay waa diyaariyey, lahum, laamku ma aha laamta nacfiga aheed maaha, waa laamu takhsiis waay, cadaab ayaga ku khaas aa Ilaahay u diyaariyey. Acad allaahu, Ilaahay waa diyaariyey, lahum ayaga si gaara herad Ilahay wuxuu ugu diyaariyey cadaaban, cadaabkaasoo shadiidan adag aa Ilaahay diyaariyey. Maadaama cadaabkaas loo diyaariyey dadka kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayo, fattaqu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyaasha nadiifka kuwa u saaxiibahow, Ilaahay ka baqay, Ilaahay laga cabsado. Ilahay laga cabsado waxay ujeedaa axkaamta lasoo sheegay aysan ku dhaafin, ha gacan bidixayn axkaamta lasoo sheegay oo nahyiga iyo amarka intaba wada axkaamtaas ku dhaqmaya. Haddaa ku dhaqmi weysiin soo maa, fattaqu llah, war Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyaasha nadiifka kuwa u saaxiiba. Ulul albaabkaas yay yihiin marka haddii la yidhahdo waa sii tilmaamay. Waxaa la yidhi aladiina waa kuwii ulul albaabka la sheegay aamanuu rumeeyo, waa kuwa iimaanka laga helay. Kuwa aan iimaan lahayn ulul albaabba ma ahan, maadaama uu fahmi waayey waxa aakhira sugaya cadaabka Alle uu fahmi waayey, caqliga ah ku fahmi weysay caqliba maaha. Ulul albaab waxaa la yidhaha qofka xisaabtama iimaanka laga oo Ilaahay rumeeyo oo waxa ka horreeya ku xisaabtama. Qad anzala allahu, Ilaahay waa dejiyey, ilaykum adinka xaggiin, dikran, Qur'aan ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey. Dikrinta Qur-aanka wey. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey dikran, Qur'aan, rasuulan waxaa ka bedelay dikrigaa laga bedelaya, rasuulan rasuul ayaa Ilaahay soo dejiyey. Maxaa yeele Qur-aanka iyo rasuulka lama baxsan. Rasuulan ayaa Ilaahay soo dejiyey, rasuulkaasoo yatluu akrinaya, calaykum adinka dushiina, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisuu ku akrinaya, mubayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasu kuwo cadcad ay yihiin. Muxuu uga akrinayaa? Liyukhrija, faacilkeeda laba meelooda loo celi karaa, Ilaahay waa u celi kartaa, rasuulka waa u celi kartaa. Liyukhrija, Ilaahay inuu bixiyo, ama liyukhrija rasuulku inuu idinka bixiyo. Liyukhrija, Ilaahay inuu bixiyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaat, acmaasha suusuuban sameeyey, min adulumaati, mugdiyaalka xaggooda inuu ka soo saaro, ila nuuri, nuurka xaggiisa uu soo saaro. Labadaba waa haddii rasuulka aad tiraahin amarkii Ilaahay uu soo furo oo uga bixinayo. Liyukhrija, Ilaahay inuu bixiyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati sameeyey, min adulumaati, mugdiyaalka xaggooda. Mugdiyaalka jamca markasta laga dhigay waa xagga shakiga iyo shirkiga iyo shubahaadka, kulli waa wada mugdi, waxaasoo mugdi wey. Xagga shirkiga, xagga shubahaadka, waa dulmiga iyo dulumaadka jamca markasta laga dhigaya waa shirkiga iyo shakiga iyo shubahaadka, waxaasoo idil aa Ilahay ka soo saaray.
Ila nuuri, nuurka xaggiisa oo qur-aankii ah oo iimaankii ah ayaa Ilaahay usoo nimcinaya. Saasaa Ilaahay qur-aankan u sheegahaya. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey oo rasuulka laydinkugu soo dhowlay ugu dul akrinaya waa liyukhrija aladiina aamanuu wacamilu, laamtu laamu tacliil, min adulumaati ila nuur. Waman yu'min, duulkii rumeeyaba, billaahi, Ilaahay rumeeyo, oo wayacmal, camal saalixan, camal wanaagsan, yudkhil, Ilaahay waa gelinaya, hum mankaas, jannaatin, jannada Ilaahay gelinaya, tajri, xaal ay dareerayaan, min taxtiha, beerahaas jannaadka hoostooda, al anhaaru, webiyaalka ay dareerayaan. Duulka hadda sida lasoo sheegay camalka saalixa sameeyaba oo camalkaas ku dhaqmay, waxaa loo ballan qaaday jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, beero jannaad oo webiyaalku hoos soconayaan Ilaahay inuu gelin doono, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannaadka dhexdiisa ku waarayaan, abadan fii abadin, abad fiigiisay ku waarayaan, weligood laga bixi maayo. Waa meel aadan ka dhimanayn kaana dhammaanayn. Adduunyada nicmo kastoo lagu siiyo waxaa kugu taagan ama waa ka dhimanay ama dhaqaale xuma uga tegay oo adigoo silcano waayeen oo wixiiba aysan kuu macayn aa gaari doonta. Laakiin meelaan jiro lahayn oon dhallin lahayn oon dhamaasho lahayn oo dhimasho lahayn aa Ilaahay oo noo diyaariy qofka camalkaa sameeya. Ilaahay wuxuu uri fiihaa, fiihaa waxay tilmaamay jannaadka aa loo celiya, fiihaa, jannaadka dhexdiisa ay ku waarayaan. Mantu waa macnaheedu waa iska jamc. Qad axsana Allaahu, Ilaahay waa wanaajiyey, lahu, mankaas oo camalka fiican samaynaya oo iimaanka, risqan, xagga arsaaqidda Ilahay waa qad axsana Allaahu, Ilaahay waa u wanaajiyey, lahu, mankaas muuminka ee camalka fiican samaynaya, risqan, xagga arsaaqidda Ilaahay waa u wanaajiyey. Maadaama jannadii la geeyey, jannada waxaa yaalla arsaaq wanaagsan hataa waa qof risqigiisa la wanaajiyey oo la maamuusay. Weli waxaan ku jirnaa axkaamta lasoo sheegaa la weyneynaya inaan la sahlanin darteed. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Allaha awaamirtaas bixinaya ee dhahaya sharciga saas loogu dhaqmo dhahaya waa Allihii toddobada saa abuuraa la leeyahay ee idinla sahlanaanayo. Allaahu Ilaahi alladii waa Allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat oo toddoba Allihii abuuray. Allaha awaamirtaas sheegay oo ha lagu dhaqmo dhahay intaasoo idin waxaa arar loo gelaya waxaa waye qoyska dhaqmaya aa meeshuu ku xidhan yaha lagu tusaya. Qoys gurigooda dhaqmayo oo nin ya naagtiisa ah waxaa lagu leeyahay arrintooda Ilaahay wuxuu ka daalacanayaa meel oo Ilahay ka daalacanaya. Haddii shareecada ay waafaji waayeen camalkooda, shaqaxumadaas ama ninka ka tima ama haweenka ka timaada, injibaad weyn in misahan halaaga uu Ilaahay leeyahay oo amarka Ilaahay qaadan diiday. Haddana wuxuu Ilaahay yidhi: Allahu Ilaahay alladii waa Allihii khalaqa abuuray sabca samaawaati, samaawaat oo toddoba Allihii abuuray, wa min alardi, ardada xaggeedana, milahunna, sabcadaasoo kale u abuuray. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegaa sabca samaawaat, laakiin ardada jamac kama dhigo. Wa min alardi middan aayadaha ka jirta oo waxaa lihi wa min alardi, ardada xaggeedana, milahunna, toddobadaasoo kaleetooda. Waxaa marka xoojinaya milahunada xadiidka nabiga Bukhaariga ku yilay oo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man akhada qiida shibrin dulmi dawaqahu Allahu yowma alqiyaamati sabca arliina. Taaka uusan lahayn ee dhula qofka dulmi ku qaataba toddobada ard aa qiyaamo qoorta loogu duuduubaayo. Marka inay toddoba ardi jirto mithla hunadaana qur-aanka lagu sheegay, xadiidkaas Bukhaariguna waa sheegay. Ardaduna waa toddoba, samaawaadkuna waa toddoba. Toddobadan marka ma sidii samaawaadka camalay ay saasoo kale u kala sarreeyaan oo duul ku nool yahay, mase waa toddoba isku alxamanoo isa saarana isku khilaafan? Laakiin Ilaahay baa yaqaan. Waxayse u badan tahay la yidhi inay sidii samaawaadka ay yihiin oo makhluuqaad uu ku dhex nool yahay. Laba sano, laba arday inta u dhexaysaba makhluuqaada ku noolahay, makhluuqaada Ilaahay ku nool. Yatanazalu, Ilahay wuxuu yatanazalu, waxaa soo degaya, alamru, arrinku waa soo degaya. Arrinku waa maxay? Amarka Ilaahay oo bixinayo oo uu xaaraantaynayo ama uu xalaalaynayo ama wax amrayo ama wax reebayo, amarkaas waa soo degaya. Baynahunna, samaawaadkaas iyo ardada dhexdooda ayaa amarkaas ku soo degaya. Waxaas amarku ku soo degaya ayaa qoyska uu lamid yahay. Qoyska xagga warkiisa la soo hay amarkaas soo degaya oo samaawaadkii ardada inta u dhaxaysa iyo makhluuqaadkaas kusoo dhex degaya, amarkaas wuxuu kusoo degaya maxaa Ilaahay saas u abuuraya oo Ilaahay noogu sheegay samaawaadka abuuritaankooda iyo ardada abuuritaankeeda iyo yatanazalu alamru baynahum, amarka Ilaahay oo amarka Oo axkaamta ah inuu kusoo dhex degayo maamulkaas dhexdiisa, litaclamuu inaa ogaatiin darteed haddaad tihiin bani aadam, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ana Allaha Ilaahay qadiirun allihii awoodda inuu yahay calaa kulli shay, shay la arka kulligiisa allihii awoodda inuu yahay inaa ogaatiin. Maxaa yeele 7 sano Qur-aanku wuxuu ka cabiraa samaawaadka inta Qur-aanka lagu sheegay ayagoo saanoo kale jamac u ah oo samaawaad laga cabirayo waa 190. Qur-aanka dhexdiisa 190 meel aa samaawaad lagu. Arladan ayadoo saanoo kale mufrad u ah Qur-aanka waxaa lagu sheegay 365, 365. Marka wax badan la soo celceliyay. Ilaahay awooddaas oo samaawaadkaas abuuray, ardadaas abuuray, ee makhluuqaadku dhex abuuray, litaclamuu inaa ogaatiin ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saasaa Ilahay ugu talagalay. Awoodda Ilahay bal fiiriya, Allaha awooddaas baa idin daalacanaya oo idin fiirinaya oo dhaqankiina eegaya. Wa ana Allaha Ilaahay iyo wa ana Allah waxay ku cadfanta litaclamuu iyo walitaclamuu inaa ogaatiin ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin, shay la arko kulligii, cilman ogaanu Ilaahay ku koobay. Bikulli shayin oo Ilaahay cilmi ku koobo lagu leeyahay. Dhaqanka yar ee guriga ka dhexeeya Ilahay cilmigiisa ku koobay. Ilaahay waa ogi tallaabta qaadi, hadday khayaaro tahay iyo hadday faa'iido tahaba Ilahay waa ku fiirinaya. Wa ana Allaha Ilaahay inaa ogaatiin waa walitaclamuu inaa ogaatiin ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin, shay la arka kulligii, cilman cilmi inuu ku koobo ogyahay. Saas inaa ogaatiin arka. Wallahu subxaanahu wa tacaala.